Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka daanbari Ukraine iyo Ruushka, 60 qof oo lagu dilay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, wadahadal hadda la isugu soo manaqataynayo Moscow iyo Kiyef, Shiinaha oo danjiro u soo dirtay Bariga Afrika, camaaryadeeda Ruushka oo dul cawsanaysa magaalada madaxda dalka Ukraine, madaxweynaha Somaliland muxuu kala soo guryo noqday Jabuuti, iyo Vladimir Putin oo u soo jeediyey askarta Ukraine inay afgembiyaan talada dalka. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay, foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, Rabadaan uunu dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeema. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabtaa buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya Daanbari, gaar ahaana dagaalka ka durfaandhabaya dalalka Ukraine iyo Ruushka, ayaa sheegaya inuu weli halkaa ka socdo weerarkii ay ciidamada Moscow ku ekeeyeen dalkaasi. Camaaryaley ka mid ah askarta ku jooqan tuutaha caarcaarka leh ee Ruushka ayaa kaabiga u saaran, sida la sheegayo, oo dul cawsanaya magaala madaxda dalka Ukraine ee Kiyef. Waxaana la tibaaxayaa in dadku ishubaynayaan oo kii mindi raawisa heli kara, kii daba jaariya lalasan karaa, kii micir haysta, kii maxaadh taaban kara iyo kii baaskoolad heli karaba uu wax iska dhicinayo. Madaxweynaha Ruushka ayaa isaguna hadda u soo jeediyey inay ciidamada dalka Ukraine afgembi ku sameeyaan madaxweynaha dalkaasi, ninka la dhaho Volodymyr Zelensky, isla jeerkaasna ay mahoobiyaan talada dalkaasi. Waxaa la arkaya askarta Ukraine oo dib u guranaya, kuwaasi oo ka cararaya madaafiicda goobta ee ku dul hoobanaysa. Waxaa iska soo baxday in qolyihii reer galbeedku ay taageen dowladda Ukraine haadle iyo bacaadla, tiyo madaxweynaha dalkaasina uu ugu hayo uubatayn iyo qaylo dami weyday. Sidoo kale waxaa la arkayay iyada oo calanka dalka Ruushka laga taagay magaalada Nova oo uu xalay ku habsaday Ruushku, halka calalkii Ukraine laga tuuray Shaanshaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka hadlay in looga fadhiistay haadaanta lagu tuuray, waxaana uu hiifay oo haaraamay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in la taagay ciidla ciirsilaa, isaga ah oo intaa ku daray inuu aleenka cadfogeeyaha kula hadlay 27 madaxweyne oo reer Yurub u badan. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, maxay gaashaanbuurta NATO la garab taagan tahay Ukraine oo maanta la hadatiirinayo? Wuxuu sheegay inay dhammaantood cabsadeen oo hadalkiisa aanay kaba hoos qaadin. Wuxuu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky inkastoo la iska gundhiyey oo maanta aanay cidina u jir dameeri doonin, haddana ay sii wadi doonaan dagaalka oo aanay ka labalabayn doonin inay difaacdaan dalkooda. Wuxuu sheegay inaanay ka gabangaabsan doonin maanta laga bilaabo inay wadahadal la galaan Ruushka, maadaama looga baxay dagaalka. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Ukraine inay qolyihii daba ambuulla ee nagu qalqaalinayay inaannu dagaalka gallo ay misana wada firxadeen oo dhegta ka huwadeen, kuwaas oo aan qof dhaqaaqa ka joogin. Wuxuu sheegay inaanu garanayn cidda u damaanad qaadaysa inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, maadaama ay sidaa tahayna aanu cidlo sii balawaari doonin. Isagoo fariin kama dambaysa u dawinaya Roorbegax, wuxuu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky, haddii aydan maanta na caawin, dagaalku albaabkiina ayuu soo garaaci doonaa. Waxa socda waa dagaal ka dhan ah qaaradda Yurub oo dhan, waxaana nagu xigi doona oo Ruushku weerari doonaa bariga qaaradda Yurub. Waxaan telefoon kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha Australia afada la dhaho Karl Nehammer iyo madaxweynaha bugaanbugta beesha Yurub Ursula von der, si Ruushka looga qaado tallaabooyin dhab ah iyo in Ukraine lala soo gaadho gargaar degdega si kor loogu qaado awoodda ciidamada Ukraine. Hase yeeshee dhammaantood midna jubbu iimo odhan, buu yidhi, wayna wada baqayaan. Ila wadi jirayba wararka iminka ka soo baxaya dalka Belarusi ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka ah Vladimir Putin.
U oggolaaday wadaxaajood iyo geedka wadahadalka oo la wada dingiigsado, taasoo uu gunta ka soo talay madaxweynaha dalka Belarusiya, iyada oo lagu ballamay fadhi ka dhaca magaala madaxda Belarusiya ee magaceeda la yidhi Miniski. Haddaba maxaa la isaga soo dhigay baa la leeyahay dalka Ukraine? Xogaha ayaa bitinaya in laga raacay Ukraine oo ay eersatay maadaama ay jaar la noqotay dalka dhul weyn oo sidoo kalena ka dad iyo ciidan badan, kaasoo aan sidoo kale lahayn dekado iyo marsooyin la isku halayn karo sanadka oo dhan. Xogtu waxay sheegaysaa in Ruushku leeyahay dekado uu ku habsado baraf baaxad leh oo dhowr bilood oo ka mid ah sanadka da'a. Ukraine waxaa laga raacay arrintaasi awgeed inay xukuumadda Moscow ka kiraysay dekedda Sebastopol oo ku taalla gobolka Kareymiya oo ay heshiis dawaadda ku kala duugateen gugii 1997, iyadoo ay aaminta hayeen talada dalka Ukraine qolyo u janjeedhay dhinaca Ruushka. Taasi waxay soo duduucday in markii ay gugii 2014-kii qabsadeen talada dalka Ukraine duul u dabaaba xidhan gaashaanbuurta NATO, iyadana oo uu Ruushkuna uu gebi ahaanba ku habsaday gobolka Kareymiya oo ay dekeddaasi ku taalay. Dhinaca kale, Ukraine waxaa yeersatay tacadiga iyo fogeynta qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee Ruushka oo ka ah dalkaasi 17%. Dhinaca Soomaaliya, wararka ka imanaya taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay inay qaadeen weerar dhanka samada ah oo ay ku ekeeyeen tuulo magaceeda la yidhi Dudubley oo dhacda gobolka Hiiraan. Maraykanka ayaa sheegay in duulaankan ay ku dileen islamarkaana la isu lageliyay 60 qof oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inuu tan u sameeyey si uu u garab u siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo 22-kii bishan aynu ku jirno ay kooxda Al-Shabaab soo gaadhsiisay jab weyn. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono weerarada ay fulinayaan balanbaalisaha iyo fiidmeeraha guuxooda ka dheereeya ee uu halkaas ku qaado. Dad badan ayaa ashqaraar iyo afqalaqaad ku tilmaamay in Maraykanku baduugaha ka dhigayo xagi bannaan iyo duul ay abaari ku habsatay oo xoolo dhaqataa, iyadoo dhiggiisa Ruushkuna uu ka adeeganayo dalka Ukraine ee geeska loo geliyey inuu Maraykanka gogga soo gashaday. Maraykanka ayaa labadii go ee lasoo dhaafay joojiyey weeraradii uu ku qaadi jiray Soomaaliya, isagoo sannad ka horna ka fiidkacay gudaha Soomaaliya. Lama sheegin ilaa iyo hadda waxaa soo celiyey rogaal celinta Washington ugu soo noqotay Geeska Afrika. Isaguna dowladda duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa danjiro usoo wakiilatay gobolka itiisaba u liita ee Geeska Afrika. Beijing oo ka hinaastay saamaynta uu dhowaan Maraykanku ku yeeshay gobolkan ayaa sheegtay inay danjirahan usoo dirtay Bariga Afrika ay ugu toogahayso si uu u qoolaaliyo waxa uu ina Biden ka damacsan yahay Geeska Afrika. Waxaana xukuumadda uu dambaabo Xi Jinping ay sheegtay in la bilaabi doono iskaashi iyo isgarabsi weyn oo dhex mara deegaanyada Shiinaha iyo duulka abaaraha la daaladhacaya ee Afrika. Waxay biniixisay Beijing inay wax badan taaran doonto gobolkan. Shiinaha ayaa dalka Jabuuti ku leh saldhig aad u weyn iyo xero ciidan oo aad loo ebiyey, balse wuxuu waayahanba u jeelanaa si uu daawo ula qaydan lahaa duulkan aan waxba haysan. Dad badan ayaase dabin loo qoolayo ku tilmaama deynta uu la wareegayo ee lana koodhaadhayo Shiinuhu, iyagoo ku sifeeyey in wixiisu yihiin hooyo ku go'. Halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee daawada. Askarta dhowaan mahoobida xukunka dalka galbeedka dhaca qaaradda Afrika ee Burkina Faso ayaa sheegay in dalkaasi ay sii hormicirnaan doonaan 30 bilood oo xalaaxaali ah. Waxay sheegeen in ay tan u samaynayaan si loo helo xukuumadda dadku wada leeyahay oo ay ku meeriyaan ama u dhiibaan talada dalkaasi oo ay dhowaan ka hororsadeen madaxweynihii dalkaasi. Waxay sheegeen in dalka ay gaadhsiin doonaan badhaadhe iyo barwaaqo 30-kaa bilood, isla jeerkaasna ay wadi doonaan sidii loo heli lahaa dal la diriira macaluusha oo weliba samaysta kayd dhaqaale iyo dhuruuri ay tashiishaan. Marya calastan bishii hore taabatay wambarka dalkaasi looga taliyo ayaa dadka ka duraamatay in lala shaqeeyo islamarkaana lagu garab siiyo sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dalka badhaadho iyo barwaaqo lagu naaloodo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.